Buurmadow Somaliland ama ha noqdo ama oday Soomaaliyeed ha waxa uu kaga hadlaya miidiyaha ee caruurtu moodayso inaanu ka mid nahay Soomaaliya. Kuma noole Shabaab, kuma noole Daaci, kama mid aha Soomaaliya. Waa meel Jamhuuriyadda Somaliland la yidhaa. Nad walba loo qaato sidii la doono, dib uga raalli noqon mayno. Waa arkayseen inan yari waxay shalayto qoraysay. Waxa weeyaan meeshan kama mid aha Soomaaliya, waa meel Jamhuuriyadda Somaliland la yidhaahdo. Kuma noole Shabaab, kuma noole Daacish. Baa halkan ka jirta. Waxaan xukuumaddaasi soo saaraynaa, ama madax dhaqameed ha noqdo ama ninku doona ha noqdee, annaga nama khuseeyaan. Inanta yar ee la warwareegaysay bahasha digniin baanu siinay, xaal bay maanta ka bixisay. Waan ugu mahadnaqayaa inay garowsatay qaladkay gashay. Buur Madowna waxaan uga dirayaa halkan fariin baan uga diraya oo laftigiisu waxa ay wax lamida runtii ka hadlayay. Buur Madow Somaliland ama ha noqdo ama oday Soomaaliyeed ha noqdo oo ha iska daayo maalin walba waxa uu kaga hadlaya miidiyaha ee caruurtu moodayso inaanu ka mid nahay Soomaaliya. Kawaantow baan saaxiib leeyahay isagana. Kawaantow ninkii xalay dhegaystay wuu garanayaa. Waxaanaad ka hadlaysaa waa qadiyad ummadi leedahay, waa keligiina maaha, madax dhaqameed oo dhan waxaan ugu baaqayaa qadiyadda ummadda inaan la qabiilaynin, inaan danaha Somaliland laga dhigin mid shiksi ah aan had iyo jeeraale lagu qiimaynin, inaynu dalka wada ilaashanno, magaca guudna wada ilaashanno. Ninka Xamar tegey Soomaaliya, ninka tegey adeedee ma mateli karo Somaliland. Ninka u hadlayaa annaga nama matelo xukuuma. Waa salaamantiin. Mahadnaqayaa inay garowsatay qaladkay gashay. Buur Madowna waxaan uga dirayaa halkan fariin baan uga diraya oo laftigiisu waxa ay wax lamida runtii ka hadlayay. Buur Madow Somaliland ama ha noqdo ama oday Soomaaliyeed ha noqdo oo ha iska daayo maalin walba waxa uu kaga hadlaya miidiyaha ee caruurtu moodayso inaanu ka mid nahay Soomaaliya. Kawaantow baan saaxiib leeyahay isagana. Kawaantow ninkii xalay dhegaystay wuu garanayaa. Waxaanaad ka hadlaysaa waa qadiyad ummadi leedahay, waa keligiina maaha, madax dhaqameed oo dhan waxaan ugu baaqayaa qadiyadda ummadda inaan la qabiilaynin, inaan danaha Somaliland laga dhigin mid shiksi ah aan had iyo jeeraale lagu qiimaynin, inaynu dalka wada ilaashanno, magaca guudna wada ilaashanno. Ninka Xamar tegey Soomaaliya, ninka tegey adeedee ma mateli karo Somaliland. Ninka u hadlayaa annaga nama matelo xukuuma. Waa salaamantiin. Mahadnaqayaa inay garowsatay qaladkay gashay. Buur Madowna waxaan uga dirayaa halkan fariin baan uga diraya oo laftigiisu waxa ay wax lamida runtii ka hadlayay. Buur Madow Somaliland ama ha noqdo ama oday Soomaaliyeed ha noqdo oo ha iska daayo maalin walba waxa uu kaga hadlaya miidiyaha ee caruurtu moodayso inaanu ka mid nahay Soomaaliya. Kawaantow baan saaxiib leeyahay isagana. Kawaantow ninkii xalay dhegaystay wuu garanayaa. Waxaanaad ka hadlaysaa waa qadiyad ummadi leedahay, waa keligiina maaha, madax dhaqameed oo dhan waxaan ugu baaqayaa qadiyadda ummadda inaan la qabiilaynin, inaan danaha Somaliland laga dhigin mid shiksi ah aan had iyo jeeraale lagu qiimaynin, inaynu dalka wada ilaashanno, magaca guudna wada ilaashanno. Ninka Xamar tegey Soomaaliya, ninka tegey adeedee ma mateli karo Somaliland. Ninka u hadlayaa annaga nama matelo xukuuma. Waa salaamantiin.